Fal dil oo argagax leh ayaa xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay dagaalameen aabe iyo wiilkiisa, iyadoo halkaasi lagu toogtay wiilkii. Aabe 70 jir ah oo magaciisa lagu soo koobay Qadaf ayaa dilkaasi geystay xalay, waxa uuna toogtay wiilkiisa Maxamuud Qadaf kadib markii ay dagaalameen. Odayga iyo wiilkiisa waxaa la sheegay in khilaaf muddo soo jireen u dhexeeya. Khilaafkaas ayaa sabab u noqday in wiilkii uu turi usoo qaato aabihiisa, balse odayga waxaa guriga u yaalay qori AK-47. Aabe Qadaf ayaa markii uu xaqiijiyay in wiilkiisa uu toori usoo qaatay, waxa uu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna rasaas baas ah ku dhuftay wiilkiisa Maxamuud oo halkaasi ku geeriyooday. Intaas kadib odayga ayaa ka baxsaday goobta uu falkaasi ka dhacay, waxaana soo gaaray ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo halkaasi ka qaaday meydka wiilka uu aabihiisa dilay. Dilkaasi wuxuu dhacay salaada maqrib kadib inta lagu guda jiray afurka, waxaana dhacdadan aad uga argagaxay ehelkii iyo deriskii reer Qadaf, sida ay warbaahinta u sheegeen dad deris la ahaa reerka uu dhibkaasi kala gaaray. Dhacdadan ayaa daba joogtay falal sidan oo kale reeraha ka dhex jirta dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Dad badan oo isku qoys ah ayaa isku dilay Muqdisho iyo gobollada dalka qaar inta lagu guda jiray bisha Shacbaan. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.